Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo Ra'iisul Wasaaraha Dowladda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad dowladda Turkiga loogu wareejinayay lacag dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay uga qayb qaadanayaan gurmadka dhulgariiradii isxigxigay ee saameeyay dalka Turkiga. Munaasabadda oo ka dhacday xarunta Tiyaatarka Qaranka oo ay soo agaasimeen Guddiga Gurmadka Turkiga ayaa xukuumadda waxa ay ku wareejisay lacag dhan $4,818,477 una dhiganta ku dhowaad 100 milyan oo lacagta Turkiga ah ee liira, taasi oo laga soo aruuriyey shacabka Soomaaliyeed. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo guddigii waxa uga mahadceliyey garab istaagga qiimaha badan ee ay u sameeyeen Turkiga.
Waa hawl aad u culus, laakiin waxaan naqaanaa waa geesi, geesina Ilaahay ma xilo oo Ilaahay wuu gargaarayaa. Waxaan rajaynayaa halkaas sano inuu ku guulaysto in uu wax kasta dib ugu soo celiyo oo dadkii walaalaha ahaa ee reer Turki burburkii gaadhay ay dib uga soo kaban doonaan. Tani ma aha sida la sheegay ruba dirham sabaqa mi'ati dinaar, yani kani waa iska waxoogaa yar weeye, laakiin waxayna tusinaysaa haddii shacabka Soomaaliyeed oo god dheer ka soo baxaya uu bannaanka soo istaagana, waxaad yeelateen oon idinku hambalyaynayaa haddaad tihiin Turki walaal geeska Afrika deggan oo muslimiina oo idin jecel oo kayd idiin ah oo markaad u baahataan idin garab istaagi doonaad abuurateen.
Dhinaca kale, Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay garab istaagga shacabka Soomaaliyeed ay u sameeyeen Turkiga.
In markii dhibkaas dhacay ummadda Soomaaliyeed ay seexan weeyaan, qof kasta nooc uu yahay maaragtay arrintaas habeen iyo maalin u soo jeedo, taasa keentay. Xaqiiqdii dhaqaalaha maanta la bixinayo ma aha dhaqaale maaragtay markii loo fiiriyo masiibada meesha ka dhacday iyo waxaan walaalaheena sunnahay markii loo fiiriyo ma aha dhaqaalo buuran, laakiin waxaa buuran niyad wanaag ummadda Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo burbur ku jirta oo la ogyahay xaalkeedii, niyad wanaagga ummadda Soomaaliyeed muujisay, taasaa wax loo qaata maaragtay loo qaateen ah.
Sacaltaadka SBC Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.